Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay kaalinka waxbarashada ee Qalam. Arday, weli waxaan ku jirnaa maadada sayniska, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Arday, sida dhaqankeena ahayd, marka hore aan diyaar garowno. Arday walba buuggiisa iyo qalankiisa ha diyaarsado. Sidoo kale arday, u diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan habsami u socodka xiisadda iyo deganaanshaheeda. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena ayaan bilaabanaynaa, isla socon insha Allah. Faa'iidada marka xoogga isliska ayaan cashirkan ku baran doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa xaqiiqo ah marka in xoogga isliska uu leeyahay marka faa'iido badan nolosheena, inuu uleeyahay habsami socodka nolosheena, inuu faa'iido badan u leeyahay. Waxaa xaqiiqo aan sheegnay marka in xoogga isliska, waa nooc xoog kamid samayn horaan soo sheegnay, uu leeyahay faa'iidooyin badan inuu leeyahay, uuna u leeyahay habsami u socodka nolosha aadanaha, bini aadamka noloshiisa inay si wanaagsan u taabaqaada u socoto. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay iyo faa'iido darrana wuu leeyahay. Cashirka kale ayaan ku baran doonaa. Haddaba marka si aan u ogaano faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada labadaba, waxaan sameynaynaa marka bal tijaabadii waxqabadka soo saar. Waxyar aan ku laabana marka. Maxaan dhahnay? Faa'iidada uu leeyahay xoogga isliska, ciwaankaas ayaan maanta baranaynaa. Marka faa'iidooyinkiisa ayaan wax ka ogaan doonaa. Marka waxaan sheegnay in ay xaqiiq tahay in xoogga isliska uu leeyahay faa'iidooyin badan inuu leeyahay oo u leeyahay habsami u socodka nolosha aadanaha, si wanaagsan inay u socoto noloshii bini aadamka. Sidoo kale wuxuu leeyahay faa'iido darro ayuu noloshii u leeyahay, faa'iidadiisa ayaa badan. Laakiin haddaba marka si aan u ogaano faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada labadaba, bal aan sameyno waxqabadyadan soo socdo aan ku ogaanayno faa'iidooyinka. Kuwa faa'iidooyinka uu xoogga isliska leeyahay ayaan ku hormaraynaa. Marka waxqabadkan koowaad bal aan fiirino. Waxaan marka ardayay nagala rabaa inaan isla wadaagno faa'iidada uu leeyahay xoogga isliska. Xoogga isliska faa'iidada uu leeyahay ayaa nagala rabaa bal inaan isla wadaagno. Bal aan eegna marka sawirkan gabadha aan fiirino, jaantuskan aan fiirino. Maxaa hakinaya inay si fudud marka ay gabadha u jeedo sanduuqan, inay si fudud u jeedo, u taraaraxo, dhararag u yidhaahdo? Maxaa hakinaya oo diidaya? Maxaa celinaya? Haddii sanduuqa ama lugo uu leeyahay ama meesha mutuleel iyo wax lamid ay tahay ama si sahlana u bixi lahaa, sooma? Maxaa diidaya marka? Haa, sida nooga muuqata marka sawirkan gabadha, waxaa marka gabadha u diidaya in si fudud u jiido marka sanduuqa dhagxaantaas iyo waxaasaa celinaya. Marka dhagxaanta dhulka oo hakinaya marka jiiditaankii way hakinayaan iska caabin, sababtuna ay tahay marka dhagxaanta iyo quruuraxa dhulka yaallo oo sanduuqa u diidaya marka inay fududaato marka jiiditaankiisa u diidayaan, forsigii awoodda culayska ay ku celinayaan. Marka aan soo barana ay ku celinayaan, ma jiidmaysa. Marka aan ku laabano waxyar. Waxaan marka ardayda fasalka la wadaagayahay, maxaa ardayda isla wadaagaynaa? Faa'iidada uu leeyahay xoogga isliska ayaa casharka ku baran doonaa. Kow, bal aan eegna horta jaantuskan, sawirkan u horeeya ee gabadha sanduuqa jiidayso, bal aan fiirino maxaa hakiyey ou la socon layahay inay marka si fudud marka gabadha u jiido sanduuqan. Maxaa u diiday oo uu socon layahay? Sida nooga muuqata marka jaantuskan, waxaa marka gabadha u diidaya inay si fudud u jiido sanduuqa dhagxaanta dhulka taal oo hakinaya jiiditaanka. Sababtay u hakinayaanna waxay tahay dhagxaanta iyo quruuraxa dhulka yaalla oo sanduuqa u diidaya marka inuu si fudud u jiidmo, ayagoo ku dhacaya, ayagana meeshay ku dhegan yihiin, Awooddii labadii awooda iska hor imaanaysa, labadii xoog ayaa iska hor imaanaya marka. Haddii marka uusan islis lahayn oo islis jiri lahayn, gabadha uma suurto gasheen marka inay jiido sanduuqaba. Hadda xoog ha ku jiida hadday rabto, haddii labada xoog oo dhagaxii iyo qaruurixii iyo sanduuqii aysan saas isku xoqi lahayn oo kii awood badan aan lasoo kormari lahayn, hadduu wax adag yahay maba la kormarin karo, dhagax weyn oo yahay sooma ma la kormarin karo. Hadduusan marka jiri lahayn xooggii isliska, hadduusan jiri lahayn, gabadha marka uma suurto gasheen, uma suurtowdeen inay jiido sanduuqa. Sanduuqa inay jiido uma suurto gali lahayn, maxaa yeelay cagaheeda ayaa marka sisiiban lahaaba, sibiq sibiq wixii o dhan xoogga isliska wixii celina marka, kamana dhaqaaqdeen marka halka ay joogto. Tusaale kale waxaa noogu filan hadda xayawaanaadka, kuwa laba lugood ay ku socdaan sideena camal, kuwa afar lugood ay ku socdaan, kuwa lugo badan ay ku socdaan sida qarar, kuwana lug maba lahaba sidii xamaaratadoo kaleenta, maska iyo abeesadii wixii lamidka. Tusaale hadda isliskaas oo maska ku socda wixii dhan oo qabsanaya jirjirtaasi wixii meel mutuleel oo sibsibba hadda maski iyo wixii lamidka haddii la keeno ma socon karaan, meeshooda ma dhaafi karaan. Xoogga isliska ku socon lahayn dhanaa ka maqan, meeshooda loogu imaana, ma socon karaan. Hadda sidii oo kale waa marka haddii uusan jiri lahayn marka xoog isliska, gabadha uma suurto gasheen inay jiido sanduuq ay meesha iyada nafteeda ay ku ceshato, maxaa yeelay cagaheeda ayaa marka au sibqan lahaa, kamana dhaqaaqdeen marka halka ay joogto, meesheedaas ku noqnoqon lahayd. Haddaba faa'iidada islisku wuxuu u suurto geliyaa marka in walaxda la dhaqaajiyo. Labadii shay markay hadday isjarayaan, hadday isriixayaan, hadday ismarayaan, labada shay marka shay shay dhex maraayo, waxay suurto gelisaa marka inay walaxda dhaqaajiyo marka iyada oo uu jira marka xoog lid ku ah kan lagu dhaqaajinayo oo dhaqaajinayo. Markaas haddii wax la jaraayo ay tahay, wixii la jaraayo xooggii dhaqaajinaya xoog kala ka hormaraya, taasoo ay keentay marka dhulka aan sinayn ayaa keentay marka kala sarreeya. Waxayna ku noqon marka haddii uusan marka xooggii isliska jiri lahayn, gabadha sanduuqa jiidaysa uma suurto gasheen marka inay jiido sanduuq. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay gabadha cagaheeda ayaa marka sibqan lahaa ama sisiiban lahaa, kamana aysan dhaqaaqdeen halkii ay joogto. Haddaba faa'iidada isliska marka uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu suurto geliyaa marka in walaxda la dhaqaajiyo iyadoo uu jira marka xoog ka hor imaanayo lid ku ah kan lagu dhaqaajinayo, taasoo ay keentay marka dhulka oo aan sinayn aa keentay xooggaas lagu dhaqaajinayo. Waa soo ogaanay marka. Waxqabadka labaad aan fiirina marka kii jiidada waa samayn haye. Waxaan marka saddexdii safee fasalka u fadhinay si koox koox marka aan uga doodaynaa sida ay miishaarta marka ugu samaysa marka waa kana sida miishaarta ugu samayso isliska alwaaxa, si ugu samayso ay u jarto. Sawirkaan fiirinaynaa wiilka, maxaa kaaga muuqda marka jaatuskan kore? Wiilkii inuu alwaaxa miishaarta ku jarayo. Sidee marka miishaarta ay ku jaraysaa marka alwaax? Laba xoog oo iska hor imaanayo islisaayo waay, kadib alwaaxii marka ay kala jaraysaa, sooma? Haddii marka aysan islis jiri lahayn, miishaarta ilkaheeda waxeeda dhinaca siisiimi lahaa, mana ay dhex marteena ma jarteen. Ka socono marka maxaan dhahnay? Sawirkan bal aan fiirino, maxaan ka aragnaa wiilka? Sida nooga muuqata marka sawirka hadda wiilka alwaaxa jaraya ee miishaarta watay, jaantuska marka looxa iyo miishaarta way islisayaan oo isku xoqmayaan, isku xoqmayaan. Oo looxa marka wuxuu diidayaa inay miishaarta marka si fudud u dhex marto. Hadday si fudud saa markii loo saaraba gafay dheelaa suuf camal, sooma? Laakiin alwaax waa in kii awood ka badan in lagu jaro. Isliskaasa marka alwaaxi uu ku jarmaya. Wuxuu diidayaa marka alwaaxi inay miishaartu si fudud marka u dhex martay u jarto. Halkaas marka waxaa ka dhacaya iska caabin alwaaxi oo miishaartan lagu jaraa iska caabina iyo miishaarta ilkaheedii oo xoog ku dhex maraya, isliskaasaa dhacaya, saasoo ku shaqeynaya marka miishaarta. Hadduusan jirin marka xooga isliska, haddii uusan jirin, ma suurtowdeen marka in ninka uu jaro lax. Xoog islis hadduusan jirin, alwaaxaas ninka ma u suurta gasheen inuu ku jaro. Haddaba tif iyo wax lasamid soo qabsay alwaaxi ku jarba.
Islis ma jiraayo, ma jari kara, sooma? Waxaa dhici lahayd marka in miishaartu ay markaasi siibato, awoodna marka ay u waydo inay marka qabsato loox. Hadduusan islis jiri lahayn, inay looxiiba qabsato oo marka waa sibqan lahayd. Waa kaa marka si aan u ogaano marka waxyar aan ku noqono sida nooga muuqato marka jaantuskii hadda wiilka alwaaxa jarayay, looxa iyo miishaarta marka way islisayaan, way isxoqayaan, oo looxa marka wuxuu diidan yahay inay miishaarta si fudud u dhex marto. Halkaas marka waxaa ka dhacay marka iska caabin oo alwaaxu iska caabinaya inay miishaartii si fudud u dhex marto. Hadduusan jiri lahayn marka isliskaas, xoogaas islis, ma aysan suurtowdaan marka inuu ninka jaro alwaaxa. Waxaa dhici lahayd marka inay miishaarta marka ayba afkeedii waxeedii ay sibqato, ay qabsan weyso. Isliskii way ku jartay marka, isliskii ayay ku jartay. Arday, cashirkeeni labaad ee maanta aan ku baranaynay faa'iidooyinka uu leeyahay xoogga isliska halkaas ayuu noogu eg yahay. Cashirkeeni iyo xiisadeennii maanta halkaas ayay noogu eg yihiin.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen habsami u socodka xiisadda, sharaxaadda macalinkan aad ula socoteen. Arday, xiisaddeena iyo cashirkeena maanta halkaas ayay noogu eg yihiin. Intaan xiisaddan xiisadda ka xigto ku kulmi doono iyo cashar kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Salaamu.